Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka La Hadal Dhakhtarka oo toddobaadkan marti uu inoogu yahay mahada ka gaartay Senator Professor Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaalida kuwooda ugu waaweyn, ahna bara sare oo ka tirsan Jaamacadda Banaadir, ahna shaqsi ku guuleystay abaalmarino badan oo caalami ah, iminkana u sharaxan abaalmarinta caalamiga ah ee Nobel Peace Prize-ka, ayaa barnaamijka marti inoogu ah. Waxa aynuna ka hadlaynaa waa maalinta cagaarshowga ama si kale toddobaadka cagaarshowga oo aynu door bidnay maadaama uu rugcadda arrimahaas u dhundula leeyahay in aynu kala sheekaysano oo aynu wax ka weydiino. Barnaamijka doctoorka marti igu ah, soo dhawaada daawadayaal, dhegeystayaal.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Doctor, waa ku mahadsan tahay inaad barnaamijka aad naga ogolaata inaan kuu marti qaadno, waan kaga mahad celinaynaa. Bal soo dhawow marka xigta, muxuu yahay cudurka cagaarshowga, maxaase keena?
Cudurka maanta horta waa maalinta, waa 28-ka bisha July, waa maalintii loo asteeyey maalintii yani cudurka cagaarshowga adduunka laga xusaayo adduunka o dhan. Ujeeddadana waxay tahay in bulshada caalamka wacyigelin laga siiyo khatarta uu leeyahay cudurkan cagaarshowga ee dilaaga ah oo weliba ku dila dadka si aamusan ama silent killer ah, si bulshada looga siiyo macluumaad badan oo yacni khatartiisa inuu laga wacyigeliyo ayaa maanta ay horta loo sameeyey maalintan oo muxuu ahayto loogu magac daray maalinta cagaarshowga adduunka. Haddaan soo aadno marka, maxaa keena su-aasha ahayd, asiga yani cudurkan wuxuu ku dhacaa beerka, waxaana keena yani wuxuu noqon karaa mid infectious ah, cudurada faafa ah, mid aan faafin, laakiin midda aan muhiimadda noo maanta waxaa waye cudurada faafa oo yani waxaa keena virusyo kala duwan, virusyadaas oo yani ah ilaa shan virus oo kala ah A iyo B iyo C iyo D iyo E, kuwaasoo sababa dhaawac iyo burbur ku dhaca yani cudur muxuu ahayto unugyada beerka ee kala duwan.
Sidee ayuu ku gudbaa marka, professor, cudurkan cagaarshowga?
Cudurka cagaarshowga wuxuu ku gudbaa, yani sida ugu muhiimsan waxay tahay, yani siyaabo kala duwan uu ku gudbaa. Yani haddaan soo qaadano nooca A-ga, cagaarshowga A-ga oo loo yaqaano, waa cagaarshowga badanaa ku dhaco caruurta. Yani viruskaas wuxuu ku dhacaa cagaarshowgiisaas caruurta u badan yahay, dadka weynna waa ku dhici karaa. Wuxuuna yani ku dhacaa, yani ugu dhacaa, yani wuxuu soo maraa saxrada ayuu soo raacaa. Markii saxrada uu soo raaco, yani kadib yani gacmaha ayaa gudbiya, ayagoo mase afka uu ka galo, maaragtay cunto la cunay ama biyo la cabay ama khudrad la cabay, markii la cuno, markii la cababa oo gacanta lagu cuno weliba, iyadoo cudurkii ama jermigii uu yani soo taabtay ama uu yani contaminated ka dhigay ayuu ku gudbayaa. Waa midka nooca la yirahdaa waa fecal oral ama saxarada iyo afka ayuu dhinacaasu maraa, saas u maraa. Waxaa kaloo xusid mudan noocan A-ga markaan soo xusno inuu tan niri yani incubation periodkiisa ama waktiga uu galo ilaa uu kasoo ifbaxay calaamooyinkiisa waxay qaadanaysaa ilaa 30 maalmood ha qaadato, laakiin 2 usbuuc ka hor intay calaamooyinka aysan soo bixin wuxuu yani waa gudbi karaa, waa gudbinayaa infectionkii viruska cagaarshowga waa gudbinayaa 2 asbuuc ka hor. Noocan A-ga yani adduunyada wuxuu ku dhacaa 1.4 bilyan, 1.4 bilyan ayuu ku dhacaa muxuu ahayto guud ahaan. Haddana waa laga bogsoodaa kulli, oo maxaa yeelay ma laha raagis, ma yeesho, oo cudurada hara maaha, infectionka hara ma aha cagaarshowgiisa. Tan kale, Wuxuuna leeyahay ka hortagna waa leeyahay oo tallaal ayaa laga qaadan karaa oo leeyahay, waa nooca tallaalka iska leh. Intaa waxaa ugu badan, maxaa aragta, nooca A-ga haddaan waxyar ka sheegno, waa noocaas. Waxaa ku xiga nooca B-ga iyo nooca C-ga. Waa kuwa khatarta ah, waa kuwa yani aada dhibaato u sameeyo, dilaaga ah la yidhaahdaa. Waxayna ku gudbaan dhiigga iyo dhacaanka qofka jiran markuu gaaro qofka fiyo. Haddaan weliba sii kala qaadno, waxaa waaye nooca B-ga waxaa la yidhaahdaa waxaa yani sanadkii 294 milyan ayaa sida ama u xambaarsan ayaa la yidhaahdaa. Sanadkiina waxaa u dhimata ilaa iyo wax ka badan 1,100,000 ayaa u dhimata. Wuxuu ku gudbaa, weli qaabka ku gudbayaan wadnaaye, wuxuu ku gudbaa dhiigga ama dhacaanka qofka yar markuu gaaro. Gaar ahaan waxaa loo kala qaybiyaa laba nooc. Nooca ugu horeya waa nooca hooyada uurka leh oo la yidhaha vertical transmissionka, oo habarta uurka leh markay cunuga dhalayso marka ugu badan waaye uu ku gudbo oo cunugana u gudbo, oo la yidhaha perinatal transmission wax la yidhaahdo, oo marka uu ku gudbaayo yani xilliga cunuga dhalanayo. Weliba waa nooca la yidhahda 90% waa chronic infectionka, oo cudurkan cagaarshowga noociisa B-ga waa meesha laga soo qaado, waa marka dhallaanka caruurta cunuga dhalanayaan. Waxaa kaloo ku gudbi karaa qaab kale horizontal la yidhaahdo, oo maxay tahay? Haddii qofka dhiig lagu shubo, inkastoo dhiig la control hadda waa muxuu ahay to muddooyinkii ama sanooyinkii ugu dambeeyey oo dhan, waxa waaye dhiig haddii lagu shubo oo yani uu ku jiro viruskii, waayii hore dhici jirtay midda. Haddii qof cirbad lagu duray ama qalab kale qaliin oo qof qaba lagu duro, haddana ama loo isticmaalay oo loo isticmaalo qof fiyow ama dad kale loo isticmaalo, garxiirka oo wadarta loo isticmaalayo, cadayga. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah qaabka kale oo ku gudbayo waa qaabka dalqagooynta iyo quungooynta, oo weliba Soomaaliyana maanta u badan oo u badan andhaho ay aada u isticmaalaan. Waa dalqagooynta, quungooynta, ilka bixinta, sarsarmada, toobinka, umuliso dhaqmeedka. Waxaasoo dhan waa waxyaabaha runtii yani sababa cudurkan yani faafidiisa ama uu ku gudbi karo. Midda kale idin muhiimkana waxaa midda galmada ah, gaar ahaan weliba nooca B-ga. Waxa ahayto waa galmada oo muxuu ahayto qofka qaba. Haddii weliba wax kale lasii aadaa, haddii uu maaragtay infectionkiisa uu aada u xoogan yahay, ayuu aada u gudbin karaa baa la yirahdaa, ama naag ha noqoto ama ninka ha noqoto. Maxaa yeelay waataan niri dhiigga iyo dhacaanka. Marka dhacaan ayi nooc waa ku gudbayaa, xataa dhacaanka muxuu ahayto qofka yani la gubo dhacaankiisa xataa yani waa gudbin karaa. Dhacaan qofka bani aadamka waa gudbinayaa, kuwa xoogan uu ka mid yahay. Muxuu ahayto waxaan niri oo kale, muxuu ahayto cudurka cagaarshowga noociisa B-ga waa wuxuu yeeshaa chronic form, yani raagisoo yeeshaa. Talaalna wuu leeyahay, hadhow aan ka hadli doono dabcan. Raagisaas oo yeesho waa waxyaabaha khatarta keenaya waaye. Waxaa xusid mudan in cudurka cagaarshowga noociisa B-ga la yiraahdo waa adkaysi badan yahay, maxaa yeelay cirbad lagu duray wuxuu banaanka ku noolaan karaa baa la yirahdaa 7 casho ama 7 maalmood, asoo gudbin karaya muxuu ahayto cudurkii infectionkii gudbin kara. Saasoo kale waxaa la yiraahdaa 100 jeer ayuu ka awood badan yahay xaddiga fiditaankiisa cudurka HIV AIDSka. Marka waa garan kartaan adkaysigiisa iyo xawligiisa iyo inta yani sanadkii yani muxuu ahayto uu soo ridanayo ama inta qabto xambaarsan oo niri 294 milyan waay, meeshuu ka yahay HIV AIDSka 34 milyan. Marka waa garan kartaan xadiga udhexeeya iyo khatartuu ka leeyahay, isuu ugu khatar badan yahay, iyo weliba Soomaalida siday ugu ilowsan tahay isan ugu haysanin yani cudur saas halis u ah. Aan ka tagno kan C-ga.
Ama hepatitis C-ga waa sida muxuu ahayto B-ga oo kale, dhiigga dhacanka ku gudbaa. Yani waa taan soo sheegnay, waa mid, laakiin waxaa muhiim ah in yani nooca B-ga acute-ka yani marka hore uu leeyahay nooca hore, kadibna nooca raagista uu yeesho. Midkan C-ga waxaa aada loogu tilmaamaa inuu yahay silent killer dhab ah. Maxaa yeelay waxa waa acute-kiisa markuu cusub yahay marmar calaamad dhan qofka ma yeelanayo, waa dhuumanaya, indhihii ma cagaaranayaan, calaamooyinka kale dhow aan sheegi doono ma ka soo baxayaan. Qofkii waxaa la arkayaa oo yani waana khatarta kale uu leeyahay, waxa dhow aan sheegi doonaaye, inuu raagistiisa ay badan tahay oo la yiraha 70% ilaa 80% waa uu noqonaya chronic noqonayo, waa gelaya asoo chronic noqdo baa la arkayaa. Waa kan cagaarshowga noociisa C-ga ah. That's why loo yiri waa silent killer, silent killer. Marka yani khatartaas uu leeyahay, qaabka uu ku gudbayo o dhan sidii qaabka hore uu ku gudbayo kale dhan uu ku gudbayaa. Waxaa la yidhaahdaa xagga galmada waa ka yaryahay, aada ma aha sida nooca B-ga maaha ayaa la yiraahdaa. Marka ilmahana uma badne, wuxuu u badan yahay dadka waaweyn. Intaas waa inta yani qaabka uu ku gudbaan cuduradan cagaarshow. Kan D-ga kama hadlayna, wuxuu ku lamaanan yahay sidiisaba, wuxuu ku lamaanan yahay wataan dhahnay nooca B-ga ayuu ku lamaanan yahay. Marka saddexda ugu muhiimka waa A iyo B-ga iyo C-ga.
Calaamadihiisa maxaa ka mid a? Maxaase lagu gartaa xanuunkan?
Waa su-aal aada u fiican. Cudurka waxaa lagu gartaa calaamooyinkiisa saddex qeybooda loo kala bixiyaa. Kow, qeybta koowaad iyo qeybta labaad iyo qeybta saddexaad. Qeybta koowaad waxa waaye intuusan cagaarka soo bixin, waxaa la yidhaha pre-icteric phase. Pre-icteric phase baa la yidhaahdaa. Waa intuusan cagaarka indhaha soo bixin oo qofkii muxuu dareemayaa? Wuxuu dareemayaa labolabo, wuxuu dareemayaa qandho yar, wuxuu dareemayaa qumanka soo barara, wuxuu dareemayaa bog xanuun, marmar matag oo dareemayaa, yani tabardaruu dareemayaa oo yani aada u dareemaya, cuntadu qaadan kari waayo. Waana weli intuusan soo bixin. 14 maalmoodoo joogaya wejigaas la yiraahdo pre-icteric phaseka ama wejiga hore. Waxaa ku soo xigsanaya 14-ka cisho kadib, qofkiisa u haystay gaas waxaayoo kale uu leeyahay gastritis ay ahaayo, marna wuxuu leeyahay yani xumad xumada ay hayso sidii ayaa waxaa soo baxaya cagaarkii indhaha. Cagaarkii indhaha markuu cagaarto waa icteric phaseka la galay, waa phase-kii labaad. Icteric phase-kii marka indhihii cagaaranayo, kaadida gaduud noqonayso, saxrada caddaanayso, muxuu ahayto, kor cuncuna imaanaya, oogadoo dhan ama korkoo dhan yani waa cagaaran karayaa meelo badan. Marka waa yani phaseka la yiraahdo waa icteric phase. Saasoo kale waxaa la soconaya bog xanuunkii, waxaa la soconaya dhinaca midigta ah oo beerka ku aadan yahay waxoogaa xanuun uu ka dareemayo. Qandhadii weli waa sii jirtaa, tabardaradii, waxaasoo dhan waa sii sidooda u jiraan. Waxaa kusoo kordhayo cagaarkii indhaha oo cagaartay. Wuxuu jirayaa 2, 3, maximum ilaa 4 usbuuc. 4-ta usbuuc markii la gaaro, yani uu yani tago, waxaa laga gudbayaa icteric phasekii ama wejigii cagaarka indhaha. Waxaa loo gudbayaa waxa la yiraahdo convalescence phase ama recovery phase, oo ah wixii oo dhan baa baaba'aya. Maxaa yeelay waxaa falgalaya, falgal waxaa sameynaya difaacaaga ama difaaca qofka bukaanka ayaa falgal sameynaya. Falgalkaas muxuu sameynaya marka? Inuu yani la dagaalamo viruskii, oo weliba hadduu qof yani difaaciisa fiican yahay uu yahay oo yani wixii dhan ay yaraadaan. Marka calaamooyinkii dhan ay yaraanaya, cagaarka indhaha yaraanaya tartiib tartiib, lablabadii, matagii, tabardaradii, cuntadii qaadan kari wixii dhan cuntada usoo noqonayso, wixii tartiib ugu soo noqonayaan. Waxaa la yirahdaa waa phaseka ama wejiga saddexaad oo ah convalescence phase. Yani calaamooyinka horta saddexdaas calaamo, saddexdaas waqti ayaan, waana kulligoodna waa isku nooc. Markii loo kaco cagaarshowga kulligood waa isku nooc waaye maaragtay calaamooyinkooda.
Waa kuwa dadka u nugul ama halista ugu jira inuu ku dhaco caabuqa hepatitiska?
Dadka yani halista u ah runtii caabuqan, gaar ahaan weliba nooca B-ga iyo C-ga, waxaa ka mid ah yani muxuu ahayto caruurta riskiga oo weliba chronic infectionka ay qaadaan nooca B-ga markaan ka hadlaynay. Dadka kale oo halista u ah waxa waaye oo muxuu ahayto khatarta u keeni karayo waxaa ka mid ah dadka yani maxaa la yirahda dhiig dareerka qaba ama hemophiliada wax la yiraahdo oo had jeer dhiigga lagu shubaayo. Dadka kale oo yani khatarta u ah waxaa ka mid ah dadka keliyaha laga bixiyo oo keliyaha loo la bedelo, ama organ kasta ha noqoto, ama wadnaha ama keliyaha ama beerka transplantationka loogu sameeyo, ama yani wadno kale ama beer kale ama keliya kale loo sameeyo. Dadka keliyaha la dhaqo, dadka AIDS-ka qabo difaacooda aada u hooseeyo, waxay ka mid ah dadka aada yani usoo rito yani ama halista u ah. Dadka yani oo weliba haweenka u badan ama raggaba oo yani galmada xaaraanta u badan ama naagaha jirkooda gata, waxyaabahaas oo dhan waxa waaye waa halis ugu yahay sida HIV AIDSka, bacdama aan niri weliba nooca B-ga aan niri galmada ayuu ku gudbayaa. Marka waxaasoo dhan waa wax gudbin karaya ama halis u ah dadka halista u ah waaye. Marta waxaa kaloo halis u ah dadka yani shaqaalaha caafimaadka ee jooga yani weliba shaybaarka, kuwa jooga saalooyinka qaliinka iyo dhammaan shaqaalaha caafimaadkaba halis bay ku jiraan. Maxaa yeelay cirbadaha isticmaalayaan qof qaba waa halis u geli karaa haddii durto ama qalabkaba. Yani ayagana waxay ka mid yihiin dadka yani oo riski groupka la yirahdo ama halista ugu jiro.
Dadka Soomaalida inta badan way gubaan xanuunkan. Haddaba dabka iyo cagaarshowga muxuu yahay xiriir ka dhexeeya?
Waa su-aal aada u fiican. Waxa waaye gubista ama dabka la gubayo qofka bukaanka ah iyo rismada cudurkan, haba yaraatee Soomaalidana aad bay u daa'imaan waxaas ama u aaminsan yihiinba, haba yaraatee wax calaaqaad ah oo ka dhexeeya haba yaraatee ma jirto. Balse waxaa dhacda inuu sii xumeeyo cawaaqibtii cudurkan. Sidoo u sameynaa waataan soo sheegnay arrintan. Soomaalida waxaan rabaa si gaara inaan hoos ugu xariiqo, maxaa yeelay in muddo an waa soo wadnaa barnaamijkan oo aada u badan, 30 san ku dhow. Welina dabkii Soomaalida qaarkood waa daa'imaan, waa isticmaalaan. Waxaan rabi lahaa inaan si fiican uga dhaadhiciyo: ma jirto yacni dab lagu dhuftay maqaarkan beerku aad ogtihiin meesha uu jiro sababu ku raysin karaya ma jirto. Iyadoo cilmiyeysanna waxaan rabaa inaan idiin sheego maxay tahay. Waxaa weeye waxay Soomaalida ugu qaateen in lagu raysanayo dabkan wuxuu yahay in calaamooyinkii hadda aan soo sheegaynay, gaar ahaan yani markaan dhehaynay stageka ama faceka indhaha cagaaranaya markaan ka hadlaynay, wuxuu jiri karaa, waataan niri, 2, 3 ilaa 4 usbuuc. Waxaa uu u gudbayaa niri markaas tii bogsiinadii oo recovery phase-kii oo wixii dhan baaba'ayaan, cuntadii usoo noqonayso oo cagaarkii tartiib u yaraanaya. Waxaa isku soo beegmaya marka hore qofka lablabadii wixii hore u arkay iyo wixii iyo ma soo bixin indhihii cagaarka. Soomaalida waxay ku baraarugayaan markuu indhaha cagaarto lena ob waa cudurka cagaarshowga, wixii soo hayana waa siga. Usbuucyo kadibna tartiiboo u dhammaanaya. Waxaa isku soo beegmaya marka gubistii la gubayey oo la gubay 2 usbuuc kabacdi markii la gubo bukaankii iyo bogsashadii caadiga aheed ama oo calaamooyinka uu ka reysanayay bukaanka ayaa isku soo beegmaya. Taasee marka waxay u qaateen oo wuxuu gelayaa icteric phaseki uu ka baxaya, wuxuu gelayaa recovery phaseki. Waxaa isku soo beegmaya reysashadii iyo oo u gudbayay iyo yani dabkii lagu dhuftay cudurka. Taasaa keentay, laakiin haba yaraatee ma jirto wax yani calaaqaad oo ka dhexeeya. Balse waa sii xumeynaa, maxaa yeele qofkii wuxuu u qaadanaya inuu ku raystay. Maxaa dhacaya marka? Wuxuu galayaa socodkiisii iyo orodkiisii maalmeedka ahaa. Taasna maxay keenaysaa? Burburkii oo replicationkii viruska oo beerka unugyadiisii ayaa sii kordhayo. 6 bilood kadib waxaa la arkaya isagoo galay chronic, indhihii soo cagaartay mar kale, chronic infectionkii ama chronic hepatitis soo galaa la arkaya.
Qofkii xanuunka uu ku dhacay maxaa kadib haddii uu xitaa ka bogsado, cawaaqibka ama cawaaqibta ka dhalanaysa oo dambe muxuu yahay xanuunkan?
Cawaaqibta cudurkan, yani waxaa cawaaqibta ugu daran leh waa nooca B-ga iyo C-ga. Cawaaqibtoodana waxay kala noqon karaan inay u gudbaan nooca raagista yeesha, oo ah weliba gaar ahaan nooca C-ga aada ugu daran, 70% ilaa iyo 80 ayuu wuxuu u gudbayaa chronic hepatitis ama nooca raagista yeesha. Wuxuu kaloo u gudbi karaa ama u gudbaaba 25%, 20 ilaa 25 wuxuu u gudbaa yani beerku adkaado, caloosha biyo galaan, oo la yirahdo liver cirrhosis. Boqolkiiba saasoo kale 20 ilaa 25-na waxaa kaloo isna u gudbayaa nooca yani kansarka beerka ku dhaca oo liver cancerka la yirahdo ama HCC. Nooca B-ga chronic formka waa ka yaryahay, oo waxaa la yidhahdaa 10% ayaa oo u gudbaa, 90-na waa laga raystaa baa la yidhahdaa. Laakiin qaabka kale usii gudbaya liver cirrhosiska, beerku adkaado, waa 20%, 25-tuu la mid yahay. Kansarka beerka ku dhacana weliba labadooda waa isku mid, laakiin B-ga bacdamaa annaga Soomaaliya uu u badan yahay beerka kansarka ku dhaco, waxaa u badan noocan B-ga noogu badan annaga, waana 25%, 20, 25 waaye. Waxaana la yiraahdaa weliba cagaarshowga sidiisaba guud ahaan waa cudurka keena kansarka laga hortegi karo. Hadhowan sheegayna si looga hortegi karo, maxaa yeelay weliba nooca B-gan ka hadlaynaa, haddii la tallaalo, tallaalkiisana waa jiraaye, tallaal buu leeyahay, wataan dhahnay waa yani waa laga sirad koraa, waa laga badbaadayaa yani kansarkaas oo la yidhaha hepatocellular carcinoma ee beerka ku dhaca.
Waayahay, sidee looga hortegi karaa? Kahortagsa ma leeyahay caabuqan, doctore?
Kahortaga cudurkan waa muhiim, maxaa yeeley barnaamijka dhan wuxuu ku qotomaa cilmi ahaan ka hortaga. Wacyigelinta ayaa muhiim ah. Ka hortaga ugu muhiimsan waa wacyigelinta, waa bulshada weliba caafimaadka inta wacyigelin badan bulshada waa inay u sameeyaan ee bulshada yani wacyigelin badan loogu sameeyaa qaabka u gudbayay wax hadda aan sheegayn o dhan. Tan ugu muhiimsan marka wacyigelinta bukaanka marka aan usoo noqono, waa inuu ka fogaadaa qofka wixii aan soo sheegnay qaabka uu ku gudbayo o dhan. Ilmihii hooyadii qabtay oo weliba la yiraahdo E positiveka waa in isla markii la talaala 24 saacood gudahooda. Waa in cirbad qof yani qaba lagu duray laiska ilaaliyaa banaanka in lagu tuuro ama qofka loo isticmaalo. Waa in la ilaaliyaa wadarta gudniinka halka midi loo isticmaalayo, ama hooyada umulusada ee halka midi isticmaalaysa, ama dalqagoynta, qungoynta kuwa isticmaalayo oo muxuu ahayto laga fogaada, iyadoo la qabo oo la heli karo cisbitaal oo qalab yani jeermi diran aa helaysid inaad tagtid ma. Marka waa inuu ka fogaada, muxuu ahayto kahortaga kaloo muhiimka ah waa taas waaye. Wixii uu ku gudbaya aan soo sheegayn oo dhan waa in uu qofka uu ka fogaadaa.
Talada aad siinaysid bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa kuna dhegeysanaysa maxay tahay ugu dambeyntii, professore?
Intaan ka bixin ka hortaga ugu muhiimsana marka aan rabaa inaan soo xuso, ka hortaga ugu muhiimsan waa tallaalka, gaar ahaan yani cagaarshowga nooca tallaalka iska leh oo leh waa kuwe? Waa A-ga iyo B-ga. Weliba kan ugu khatarsan waa kian dhahna waa B-gii. C-ga siga maba lahaba, C-ga ma laha, muxuu ahayto talaal ma laha. Waxaa talaal leh nooca B-ga. Marka talaalkaas A-ga B-ga in loo isticmaalo oo weliba ka hortag muhiim ah oo awood siinayo oo cudurka oo looga hortegi karo, jiri taraayana muddo dheerna jiraya, oo xataa qaarkood ay yirahda boosting uma baahnaan karayo. Marka kaas ayaa muhiim ah, talaalkaas oo maanta weliba fursadda jirta waxay tahay in yani waxa la yidhaha comprehensive, yani maanta in lagu soo lamaaniyey ama ay ku lamaansan yihiin yani goobaha yani MCH-yada oo tallaalka caadiga laga bixinayo, in tallaalka yani nooca B-ga uu maanta ku lamaansan yahay soo la dhahayo pentavalent, halkaasna looga faa'iideysan karayo ilmaha, weliba dadka weynna inay ayagana ay yani talaalkaas raadiyaan oo muxuu ahayto istallaalaan, maxaa yeelay wuxuu ka hortagaya cudurkan dilaaga oo weliba khatarta beerka wato, kansarkana wata ayaa looga hortegi karayaa.
Marka taas ayadana ay muhiim u tahay. Marka aan usoo noqdo marka bulshada, baaqayga bulshada iyo qofka yani qabo talada aan siinayo waxaa waaye: qofka cudurka markuu isku arko, fadlan ha la xiriiro dhakhtarkiisa ama nin dhakhtar ah, dhakhtarka taladiisana ha qaato. Midda ugu muhiimsan maxay tahay? Waa nasashada, inuu nasto, uu yani guriga yani sariirta korkeeda ku nasto, yani dhaqdhaqaaqa uu joojiyo. Maxaa yeele, saa ogtihiin, waxaa waaye beerka waa goobta energygeena dhan yani lagu kaydiyo waaye. Marka beerka daas waa qofka tabardarada kusoo baxayso, tabardarra xoogan, maxaa yeele energy la-aan uu soo dhacaya. Marka wuxuu sameynaya qofka horta nasashadaas kow, in uu qaato yani raashinka mamacaan oo maarata ama malab kale hadduusan sokor qabin, ama wax mamacaan loo qaso si uu tamar oo u helo. Laga ilaaliyo raashinka subaga badan, wax shiilan, wax baruur badan oo laga ilaaliyo, brotiinka qiyaas in uu qaato, in uu ka fogaado gebi ahaan daawo aan dhakhtarka usoo qorin. Kow, inuu ka fogaado waxyaabahan, muxuu ahayto, maxaa la jaad iyo sigaar iyo waxyaabaha geedaha ay Soomaalida isticmaalaan iyo waxaasoo dhan waa sii qaribaya beerkii, wuxuu gelinayaa khatar weyn. Inuu ka fogaado waa waxyaabaha aada ugu muhiimsan. Ugu dambeyntiina waxa waaye, yani watan talada dhakhtarke, waxaa loo baahan yahay inaad maanka ku haysid in yani daaweynta ay ka wanaagsan tahay ka hortaga, yani ka hortaga inuu ka wanaagsan yahay daaweynta. Marka waxaa ka fiican alwiqaayatu khayrun min alcilaaj, waa tii la yiri. Waa in aad marka aad ka fogaataa, maaragtay, ka hortagaas aa xoojisaa. Daawo runtii waxaan casharkeena waa cashar wacyigelina, ma aha cashar oo ah academiga ma aha, laakiin waxaan ka hadlayno dhan waa acute phaseka ama acute hepatitiska, cagaarshowga noociisa markuu ku dhac waa qofka. Markuu chronic noqdo, qaab kaloo leeyahay iyo daawooyin la siiyo oo yani kala duwan, hadduu C yahay iyo hadduu B yahay. Laakiin marka hadda waxaan ka hadlaynaa waxaa waaye faleebooyinka la siinaa markii lagu arko, dhakhtarka uu tagaa, faleebooyinkii iyo daawooyinkii iyo raashiinkii iyo wuxuu iska ilaalinayay. Intaas ayaa muhiim ah. Waxaana hubaal ah, insha Allahu tacaala, inuu yani ka bogsanayo hadduu talooyinkaasay tahay u qaato, insha Allahu tacaala. Aad baa madsanta.
Waayahay professor, marka ugu dambeyntii muxuu yahay halkudhigga sanadkan aa qaadateen, maadaama bahda caafimaadka, gaar ahaan dhakhaatiirtii cagaarshowga, adiga aada hormuud ka tahay Soomaaliya?
Aaday muhiim u tahay warkaas, waana ka tegey. Halkudhigga sanadkan waxa waaye lama sugi karo cagaarshowga ee waa in la cirib tiraa. Maxaa yeelay WHO ayaa waxay soo saareen iyo inta ku shaqada leh waxay soo saareen in 2000 weliba 16-ka la soo saaray, 2016-ka ilaa 2030-ka in la cirib tiro cudurka cagaarshowga sanadka markuu yahay 2030. Marka ciribtirkiisii in la xoojiyo oo lama sugi karo, waa in loo dhaqaaqa qaabkii lagu inta laga gaaraya lagu yani ciribtiri lahaa. Waxaa kaloo jiro halkudhig kale oo qolooyinkan kale ay soo saareen. Kan waxaa soo saaray World Hepatitis Alliance. Waxaa kaloo jirto kan ay soo saareen WHO oo dhahayo in loo dhoweeyo care-gareynta cagaarshowga goobaha yani caafimaadka ah oo jira oo iyo muxuu ahayto peripheryadii, macnaha yani inaan lagu ekaanin meele, ha la geeyo meeluu qofka ama communityga ay ka heli karayaan ay isna kusoo khatimeen, oo ha la geeyo daryeelkiisa goobaha ay bulshada ay gaari karto, hala gaarsiiyo. Kaasna waa halkudhiga sanadkan ee WHO. Kan kalena waa World Hepatitis Alliance. Marka labadaasba way jiraan sanadkan oo ah oo halkudhiga ay ahaan jirtay. Marka aad iyo aad mahadsantihiin.
Waxaan rajaynaya wacyigelinta inay noqoto mid waafi ah, bulshadeena inay ka faa'iidaysato, anigana Ilaahay ajar nagu siiyo, insha Allahu tacaala. Aada mahadsantihi.
Waa mahadsantaha, doctore. Guud ahaan daawadayaal, dhegeystayaal, intaas ayuu igaga dhan yahay barnaamijka La Hadal Dhakhtarka ee raadiyaha telefishinka Shabeelle. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.